Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxna wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka Lafta Garan oo ku hanjabay inay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale hanjabaada ugu cusleed oo haatan soo baxday ka gadaal markii si toos ah ee loo fashiliyey dhammaanba isku dayadooda, islamarkaana sidoo kale ciidankii ugu badnaa ay ka goosteen maalintii shalay. Waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaada saaxiibada madaxweyne Lafta Garan oo si weyn usii xoogeysanaysa. Shaqada Madoobe oo maanta shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shir guddoomiyey, sidoo kale arrintaasi oo si deg deg ah u qaada. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo la sheegay inay weerartay xarumo ay leedahay si hay'ada Maraykanka iyo dalal kale oo la ogaaday markaas inay ka caawiyaan arrinta. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doonta daawadayaal. Nagu soo fariisana markaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka legreeshir galowle sida asxaabtada aragtaan qaybta falan uga kumaasantay daawashada qaadka warkan. Waa hagaag, inuu ku bilaabno. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo afhayeenka madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garan oo muuqaal soo duuba ayaa ka hadlay xaladihii ugu dambeeyey, gaar ahaana ciidamadii shalay kasoo goostay dhankeeda ee lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugaas Xasan oo hadda ku sugan banaanka magaalada ayaa sheegay inuu khiyaano sameeyey guddoomiyaha hore ee deegaanka Awdiinle Ibraahim Kalaay, islamarkaana uu la soo goostay saddex gaari kana iibsaday maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka Koonfur Galbeed waa afhayeenka madaxweyne Lafta Garan ayaa sheegay in Kalaay uu ahaa sarkaal muddo dheer waa la soo shaqeeyey ee Lafta Garan, balse hadda loo ballan qaaday xil cusub, sidaasna uu ku qiyaamay saaxiibadiisa. Askari ka mid ah ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo muddadii aan halganka ku jirnay intaba ee la shaqaynayay ciidamada oo la yidhaahdo Kalaay ayaa sameeyey khiyaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed laba baabuur ilaa saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay kusoo duulay shacabka, ayuu yidhi Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo arrinta ka hadlayay. Bal waxaa intaasi kusii daray in aysan niyo jebi doonin ama inaysan niyo jebin doonin arrintan, isagoo dira hanjabaad culus kula dhaartay in dagaalka ay sii wadi doonaan islamarkaana ay xureyn doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna intii hore waan ka fiicannahay, waan ka diyaarsannahay, wallaahi Baydhabo waan xoreynaynaa, ciddii been moodayso waan isku imaan doonaa, ayuu mar kale yidhi afhayeenka Lafta Garan oo arrinta ka hadlaya islamarkaana gaashaanka u daruuray. Dhanka kale waxa uu furan u diray shacabka isagoo yidhi: shacabka waxaan leenahay hanuu jebinina, taageeradeena waa inoo muhiim, una diyaargarooba qabashada magaalada Baydhabo maalmaha soo socda haddii aan la yidhaahdo, ayuu yidhi. Halkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay isu soo dhiibeen ilaa iyo 150 askari oo maleeshiyaad ku sheegtay, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii daacadda oo ah madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana uu hogaaminayo gudoomiyihii deegaanka Awdiinle ee degmada Baydhabo ee gobolka Baay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim waa Maxamed Kolaay arrintaasi markaasi hogaaminayay. Gudoomiyaha hore ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay Ibraahim Kalaay oo ay la socdaan qiyaastii 150 maleeshiyaad ayaa waqtiyo kala duwan oo maanta ay isku soo dhiibay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay si cad uga soo goosteen maleeshiyaadka uu marin habaabiye Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey falal amni darro ah ka geysanayay deegaanadaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo xalay looga hadlay dhacdooyinka ugu dambeeyay ku saabsan xaaladda deegaanka. Tallaabadan ayaa dhabarjab weyn ku ah kooxda Cabdicasiis Laftagareen oo hore looga saaray magaalada Baydhabo kadib isbedelkii ka dhacay magaaladaasi oo uu kusoo baxay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee hadda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo durbadiiba si dardar leh ku bilaabay shaqooyinka xukuumaddiisa, waana soo magacaabay golaha wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maanta waxa uu gudoomiyey shirka toddobaadlaha, waa shirkii ugu horreeyay ee golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi, kaasi oo maanta lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka uu si buuxda uga soo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta adeegyada mudnaanta u leh bulshada iyo sidii loo xaqiijin lahaa in hay'adaha dowladdu si hufan oo wadajira ugu adeegaan shacabka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa markaasi golaha wasiirada waxa uu ku adkeeyay inay mudnaanta koowaad siiyaan adeegyada aasaasiga ee bulshada, xoojinta isla xisaabtanka, qabsoomidda dib u heshiisiin dhaba, hubnaanta maamulka iyo dardargelinta hirgelinta barnaamijyada horumarineed ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale intii uu socday shirka ayaa waxa golaha wasiiradu soo bandhigeen qorshayaasha bilowga ah ee wasaaradahooda, iyagoo ballan qaaday inay si dhow isaga kaashan doonaan fulinta.
Siyaasadaha iyo himilooyinka dowladda si loo gaaro adeeg hufan oo waxtar u leh shacabka Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo shirka lagu falanqeeyey muhiimadda ay leedahay isku dubaridka howlaha wasaaradaha, kor u qaadista tayada adeegyada dowladda iyo sidoo kale dardargelinta mashaariicda horumarineed ee saameynta togan ku leh nolosha bulshada deegaanka. Hantidhowraha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale shirka looga dhageystay warbixin guud oo ku aadan hantida shacab waa hantida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan la hayo. Dambeynta, madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa golaha wasiirada ugu baaqay inay si midaysan, daacadnimo iyo sidoo kale mas-uuliyad leh u gutaan ama ugu adeegaan shacabka si loo xaqiijiyo horumar waara, amni iyo dowladnimo tayo leh oo ka hana qaada guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo arrinta looga hadlay. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa baaraya suurtagalnimada Ruushka uu Iiraan ka caawiyey xogta bartilmaameedyada ama farsamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee loo adeegsado markaasi weeraro lagu qaaday xarumaha si ay CIA-da ku leedahay dalalka Khaliijka, sida ay sheegeen afar qof oo xogaal u ah qiimaynta sirdoonka Maraykanka. Ilaha oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin maadaama ay ka hadleen arrimo xasaasi ah oo amniga qaranka la xiriira ayaa sheegay in saraakiisha sirdoonka Maraykanka uusan weli gaarin gunaanad rasmi ah oo ku saabsan kaalinta Ruushka ee dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale taageerada Iiraan. Hase yeeshee, saxnaanta iyo waxtarka weerarada iyo sidoo kale taageerada farsamo ee Moscow ay muddooyinkii dambe siisay Tehran ayaa sare u qaaday shakiga in Iiraan ay heshay caawimaad dibadeed oo rasmi ah. Warbaahinta caalamiga ayaa hore u sheegtay in saraakiil Amerikaan ahna oo ay xaqiijiyeen Ruushka uu Iiraan siiyey xog tayo leh, waa xog iyo taageero kale oo u adeegsatay weerarada ka dhanka ah bartilmaameedyada Maraykanka ee gobolka Khaliijka. Sidoo noqotay, baaritaanka gaarka ee ku saabsan in Moscow ay gacanta ka geysatay weerarada lagu qaaday xarumaha CIA-da ayaan hore loo shaacin, islamarkaana sidoo kale si adag markaasi loo falaqeeyey. Garaanta laba xarumood oo CIA-da ay isticmaasho ayaa la weeraray bishii Maarso, sida ay hore u sheegeen Reuters iyo sidoo kale warbaahin kale. Mid ka mid ah xarumahaasi waxa saldhigga CIA-da ee Sacuudi Carabiya, kaasi oo ku dhex yaala safaaradda Maraykanka ee magaalada Riyaad. Xarun kale ayaana ku taallay bariga dalka Ciraaq, taasoo iyadana la weeraray. Qaar ka mid ah ilaha ayaa markaasi waxay soo dusiyeen in xarumo kale oo CIA-da sidoo kale la weeraray, balse waxa ay ka gaabsadeen in ay bixiyaan faahfaahin ku saabsan goobaha ama goobahaasi ama goobahooda ama tiradooda, sida markaasi ay daaha ka rogeen. Sidee wada aragtaa daawada qaybta falada rataan uga muuqaal kale soo asxaabta boggan soo kala gareetan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo nabadgelyo kulanta amaana Allah.